Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalsan. Kusoo dhowaada warka habeenimo ee Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay dhowr qodob ay ka mid yihiin arrimaha dhulka ee weerarkii degmada Warta Nabadda saldhigeeda. Shacabka ku dhaqan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduudna waxay bilaabeen qaadashada kaararka codbixinta ee doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya iyagu lagu kari laayay inay isticmaalaan ama raashinaan ay u qaataan dalagyada kala duwan ee kasoo baxa gudaha dalka Soomaaliya. Taasi oo qodobadani wararka. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhulalka, weerarkii saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo maanta uu ka jeediyey masaajidka Shuhadada ee ku yaalo xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ayuu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha ku saabsan dhulalka, dagaalkii ka dhacay ama weerarkii lagu qaaday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, arrimo badan oo ka mid yihiin mucaaradka iyo sidoo kale hubka lagu dhex wadan karin qeybo kala duwan guud ahaan magaalada Muqdisho. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale soo saaran mar la xiriira inaan hubka lagu dhex qaadan karin gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bixinta dhulalka uu la sheegay inay qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada dalka, in iyagu sidoo kale la bixiyo danta guud ay leeyihiin shacabka, islamarkaana Muqdishona uu sheegay inaanay sii ahaan doonin gooba basiibaha, islamarkaana ay noqon doonto mid la jaan qaada caasimadaha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi tibaaxaya ayaa yidhi:
Khilaafku maalin dhaweedna waa ka hadlay. Khilaaf ma xuma mana fiicna. Waxa uu ku xumaa karaa, uu ku fiicnaa karaa, waa hadba sida loo xaliyo. Haddii si wanaagsan loo xaliyana wanaag unbaa ka dhasho oo kala ra'yi doonaantii yaa meesha ka baxdo. Haddii si qaldan loo xaliyana dhib badan uu keeni karaayo. Waa mididiyo marna xoolo baktilaad ku xalaalaysataa, marna naf bini aadan oo nooloo karaamaysanad ku dishaa. Marka waxaan rabnaa horta dadku waa la iskhilaafay iyo khilaafaa dhacayo. Khilaaf ma aha xaajadu. Waxaan farsamadeeda naga xumaan karto waa sida khilaafka loo xalinayo. Dowladda Soomaaliya waxay dabacsanaan badan ka muujisay sida khilaafka loo xali lahaa. Waa ogtihiin walaalayaal, waxba ma qarsana. Qarniga 21aad iyo social media iyo saxaafadda iyo warka xog naguma kala dhex qarsoona, dhexdeenna xog kuma qarsoona. Qof kasta mowqifkiisa iyo qolo walba waxa ay qabto iyo waxa ay aaminsan tahay iyo sida ay u aragto in loo xaliyo kala ra'yi duwanaanshaha waan sheegnay. Walaalayaal, waxaan markhaati idinku qabsanaya ood goobjoog usoo ahaydeen ragga siyaasiyiinta ah. Khilaafka la sheegaya kala ra'yi duwanaanshahana siyaasiyiinta uu ka dhex jiraaye, shacabka Soomaaliyeed kama dhex jiro. Maxaan ku ihahdaa, qabaa'ilka kama dhex jiro. Maxaan ku ihahdaa, haddii firqa firqa la kala yihahdo, diinta la yihahdo, kama dhex jiro khilaaf. Maanta khilaafku wuxuu ka ra'yi kala duwanaanshaha wuxuu ka jiraa waa siyaasiyiinta dhexdeeda. Siyaasadda markay timaado, siyaasaddu ashunku adan maaha, waxyaabo guryaha dhexdooda looga sheekaysta ma aha. Waa masiirka ummaddan iyo mustaqbalkeedu la hagaajinayahay in ummadda loo sheego waayo, la yidhaahdo aniga waxaan qabaa sidaan inay dalka sax u tahay, meeshaas in la maro, waxaase saas in loo xaliyo, kaas laga leexda, kaasna la qaato. Qofku inuu bannaanka soo istaago, hogaamiyaha ummadda inuu yacni mustaqbalkeeda iyo danaheeda inuu tawaliyo uu ka taliyo rabaayo, mawaaqiftiisa inay caddahay waay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mawaaqifteeda siyaasigaa way caddahay, leanna waa soo qornay. Hadday dastuur tahay, hadday shuruuc kala tahay, hadday habraac kala tahay, waa qornay, warqaday ku yaaleen, bobligaa laga dhigay, dadkaa loo sheegay. Mowqifkeenna kaas waay. Mid labaadoo hoose oo qarsoon ma qabno. Waxaa la rabaa waxay tahay marka walaalka kale ee siyaasiga ana mowqifkiisa inuu caddeeyo. Laakiin dad dhan hogaamiyaal ah, siyaasiyiin ah, waxa ay diidan yihiin la garanaayo, waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin, waa mushkilo. Walaalaha siyaasadda danaynaayo waxaan leenahay mawaaqiftiina siyaasiga ah caddeeya. Maalan dadka waxa ka dhexeeyo heshiiska ay ku wada gelayaan waa dastuurka. Dastuurka ra'yigaan ka qabnahay intii hadda laga soo shaqeeyey waa caddahay, waa qoran tahay.
Laakiin waxaa mushkiladda meesha taagan waxay tahay oo dastuurkana aanan go'aan uga gaarin, siyaasadda ha la caddeeya aan leenahay, u caddaysmayna siyaasad qof ah. War waa soo marnay, waa ku soo jirnay, lakiin inaan ka guurnaan rabna. Nooma kumaanaan barwaaqoobin siyaasadda qofka ah oo maantana waxaan rabaa aan sheegayo, berrina waxaan raboo kale aan sheegayo, maanta aan wax diidayo, berrina aan wax diidayo. War maya, ee siyaasaddii aan nidaamino oo institutions aan ka dhigno oo xisbiya aan u samayno. War waa aan waxayno, war dadka aan taladii u celinno. Duruuftii nagu kalifaysay in odageennii, maxaan ku raha, nabadoonka ahayo sharafta badnaa shalay noo soo magacaabay oo noo soo magacaabo, waa ka soo gudubnay. Qabaa'iladii ha tartabaana dhan waa ka soo gudubnay. Maanta inaan ka sii gudubnoon xoogaa meeshii u fiicneedoon gaari karna maba gaari karne, laakiin inaan u sii dhowaanoon xaggaas u sii socnaan rabnaa. Waxaan dhahnay siyaasadda ha la xisbiyeeyo, doorashadana qof cod ha laga dhigo oo shacabka fursad ha la siiyo. Mawaaqifta dadka hogaamiyaasha siyaasiyiinta la yaqaano ay qaateen waa la garanaya.
Shacabka ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay qaadashada kaararka codaynta ee doorashooyinka lagu waday ka dhacan gudaha dalka Soomaaliya. Shacabka ayaa maanta bilaabay inay saf u galaan qaadashada kaararka codaynta ee dhowaanta doorashada qof iyo cod ah la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Shacabkan ayaa sheegay inay iyagu ku faraxsan yihiin iyagu qofka ay doonaan ay soo doortaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka degmada Guriceel iyagoo maanta bilaabay qaadashadaasi codadkooda dhiibanaya.
Soo baxnay marka koowaad inaan hantino ama aan qaadano kaarka codaynta, kaasoo rabno inaan hiilo iyo garab ugu noqonno qof aan naqaano ammaanadiisa iyo aqoontiisa, kuna aamini karno xil ummadeed, aan isleenahayna dhibaatooyin badan oo taagan xalkoogu noqon karaa. Waxaana la yidhaahdaa qofku marka xilka aad u waddo laba shayba waa inaad ku taqaano: kow, inuu ammaano leeyahay oo waxa loo dhiibo loogu iman karo; labana, inuu aqoon leeyahay oo waxa loo dhiibo maamuli karo, nidaamin karo. Intaasba qof aan ku hubno, ku naqaano ayaan maanta garab u nahay. Maanta ay noqonayaan go'aan gaarayaal inay codkooga hiil ugu noqdaan qof deegaanka wax ka bedeli kara, waxna ku soo kordhin kara. Maanta waxay dadka intaa leegu soo baxaan inay kow kaarka qaateen, labana ay garab u noqdaan guddoomiye Cismaan Macalin Maxamuud, oo qofku qof aan loo sharaxaya dadka ahayn, waayo deegaanka uu ka shaqaynayey, waxbarashuu ka waday, qayb kastii oo uu wadayna qof ka soo dhalaalo ahaa. Maanta waxaan hiil ugu nahay kaarka aan qaadanay iyo dadka kaarka qaadan gooniba inay guddoomiye nabada ugu codeeyaan. Fariinta kale aan sidnaana waxay tahay qof kastoo hiilana nala noqonaya, kow waa inuu kaarka haysto, labana Cismaan nala doorto.
Maanta waxaan joognaa xarun ka mid ah xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Maanta waxaan u nimaanay inaan qaadano kaarka codaynta. Intaas kabacdi waxaan maanta garab taagannahay, haddii aana dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee isugu yimid xaruntan, guddoomiyaha ahna musharaxa degmada Gurceel, guddoomiye Cusmaan Macalin Maxamuud, oo aan ku naqaano nin aqoon iyo karti bulsho leh, bulshada Gurceelna wax badan u soo qabtay, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada aad uga soo shaqeeyey. Waxaan bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqaynaa inay nala qaataan fikirka aan qabno ee ah inaan codkeena siino guddoomiye Cusmaan Macalin Maxamuud, taageerana aan u muujino. Runtii Cusmaan waa nin lagu hubo aqoon iyo karti iyo maaragtay bulshadana wax badan u soo qabtay isagoon xil hayn. Intaas ayaan ku baaqaynaa maanta.
Saaka waxaan u soo dareernay qaadashada kaarka codbixinta. Waxaan joogaa xarun ka mid ah xarumaha laga qaadanaya kaarka codbixinta, xarunta Balaasma. Bulshada dhammaantood waxaan ku bogaadinaa inay qaataan kaarka codbixinta. Aniga waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka.
Inta badan shacabka ku dhaqan guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maxaa loogu kari lahay islamarkaana aysan u isticmaalin dalagyada kala duwan ee ka soo baxa beeraha dalka Soomaaliya? Warbixintan Maray Ladan ay inoo haysaa.
Soomaaliya waxaa ka baxa dalagyo kala duwan oo muhiim u ah bulshada, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay dadka isticmaala cunnada ka baxda dalkeena sida digirta, galleyda, masagada iyo kuwo kaloo badan. Warbixinteennan ayaan ku eegi doonaa fahamka ay bulshadu ka haysato cunista cunnada ka soo baxda dalkeenna marka loo eego kuwa inooga yimaada dibadda oo bulshada Soomaaliyeed ay aad u isticmaasho.
Xabiibe Cismaan oo ah haweenka ka ganacsada dalagga noocyadiisa kala duwan ayaa inoo sheegtay waxa ugu badan ee bulshadu ka gadato.
Waxaa ka mid ah sisinta oo kaleento, cabitaan ay ka dhigtaan, kana falfaliir wax la dhahaayo waaye.
Tan oo kaleento xataa qamadiga xataa dalkeena maaha, laakiin tan muxuu ahaa bariiskan Jowhar waaye, asagana aadaa loo gataa. Galeyda dalkeena Baydhabay leedahay, waxay leedahay midaan carra madowda ka baxday leedahay. Dadka waxaasaan hadda koley aa lagu soo noqday saan qiyaasahay.
Dhanka kale, Cabdisataar Carab oo ah milkiilaha maqaayad lagu iibiyo cunnada dhaqanka ayaa inoo sheegay qaababka kala duwan ay u sameeyaan.
Dhalinyarada kuwa miyiga ku barbaaray iyo kuwa dalka joogaba intaba Hiddasoor way imaadaan, cunooyinka dhaqanka kala duwan ayay ka dalbadaan, sidii soortii, cambulooyin kala duwan, digirtii ama cambulooyin kala duwan, salbukadii, falfaliirkii, cambuulo qamadii, masagadii, kulliba iyo noocyada kala duwan dalkeena halkan ayaa laga helaa. Siyaabo kala duwanna Hiddasoor oo u samaysa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada aadka u cuno cuntooyinkan dhaqanka ee dalka ka baxa ayaa inoo sheegay in markaste haddii ay heli karaan ay ka jecel yihiin kuwa kale.
Si guud markii la yirahdo cuntada dalaga dalka markii la dhaho, aniga aad isugu fiicannahay. Ma helo, haddaa heli lahaa saddexda waqti waa cuni lahaa, laakiin inta badan maalinka ugu yaraan hal waqti waa cunaa, haba ugu badnaata habeenkii. Waqtiyada ugu dambeysana waxaa malaynaysaa in bulshada si guud ay aada u fahmayaan cunista macnaha cunooyinka wadaniga la yiraahdo.
Aniga aada isugu fiicannahay, waan jeclahay, waxaa ugu jeclahay waay haddaanan waayin inaan isticmaalo cuntooyinka dalka isticmaalo. Weli marka xataa kuwa lasoo oo dhaqan ahaan xataa lasoo dhoofiyey aniga aada uguma haysto. Waxaa ku haystaa kuwa dhaqan ahaan xataa anaga aan lahaa jirnay oo si macnaha loo diyaariyey, caafimaad qabta loo diyaariyey.
Titoreysa Firdowsa Cabdisalaan oo ah dhakhtarad ku takhasustay arrimaha nafaqeynta ayaan wax ka weydiinay bulshada Soomaaliyeed caafimaad ahaan waxay uga dhigan tahay cunista cunnada ka baxda dalkeena.
Cuntooyinka baal kale waxay faa'iidooyin leeyihiin. Tan ugu horeysa oo ah in ay dalka ka baxaan oo qiimahooda qiimo available uu yahay oo qof kasta uu heli karo. Tan kale xigtaa waxay tahay caafimaadka uu qofku uu leeyahay. Cuntada baal kale qofka caafimaad ay u leedahay, dheefshiidkiisa aad ugu fiican tahay, dadka sokorta qaba aad ayay ugu fiican tahay, dadka dhiigkarka qabo, kolestaroolka laga soo sheegay, intaba aad ayay ugu fiican tahay. Qof kasta oo dheefshiidkiisa uu fiican yahana cudurada kaleeto oo dhan wuu ka magangelaya, uu ka caafimaadaya. Marka cuntada baalka leh muhiimadda ugu muhiimsan ay leeyihiin waxaa waaye macaadintii inay leeyihiin, fiber wax loo yaqaanana ay leeyihiin, dheefshiidkana qayb muhiim ay ka qaadanayaan caafimaadkiisa.
Guud ahaana warkeena habeennimo waa nageynta.